Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Guddiga doorashada Galmudug oo aqbalay liiska 20 xildhibaan oo Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka labaad ee maamulkaasi.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ka wada kulamo uu uga hortegayo mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaanada Hirshabeelle.
Kenya oo sheegtay in Laamu ay ku dishay xubno Al-Shabaab ah, halka mid kalena nolosha ay ku qabatay.
Somaliland oo canshuur ku kordhisay ganacsatada qaadka geeya deegaanadeeda.
Ciidamada xoogga oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Puntland oo golo deegaanka dhisaysa deegaana ka tirsan Sool oo ay gacanta ku hayso ama gacanta ama gacan ku-hayntooda ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland.
Iiraan oo wacad ku martay in ay ka aarsan doonto Maraykanka.
Iyo shaqadii garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli ee Libiya oo aan maanta socon.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 3da bisha koowaad ee Januari sanadka waa 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaana idiin soo jeedinayna. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi u faahfaahsan.
Aan ku horreynay guddiga doorashada ee maamulka Galmudug amaba guddiga soo dhisitaanka maamulka cusub ee Galmudug ayaa aqbalay liiska xildhibaanada 20-ka xubnood ah ee Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka maamulkaasi, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Qoraala ka soo baxaya guddiga ayaa lagu shaaciyey magacyada 20-ka xildhibaan, islamarkaana lagu sheegay in guddiga uu aqbalay soona dhoweynayo 20-ka xildhibaan oo ay Ahlusunna usoo gudbiyeen. Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay haatan gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeelanayo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Cabdinaasir ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Ahlusunna Waljamaaca ay ka aqbalaan 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug laga siiyey.
Waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey ee dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin. Waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ee ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69 xildhibaan ah, oo aan rajeynayna haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa guddiga doorashada Galmudug uga mahad celiyey sida wanaagsan ay 20-ka xildhibaan uga guddoomeen.
Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaanaysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta, aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa. Waxaan aad iyo aad haddana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso Arrinkaas ayaa dowladdana uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka wadaa kulamo uu uga hortagayo muushin ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaano iyo wasiiro, uuna ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo isaga u muuqda inuu ku garab yahay madaxweyne Waare uu khilaafku kala dhexeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Madaxweyne Waare ayaa kulamo siyaasadeed wuxuu la qaadanayaa siyaasiyiin odayaal dhaqameed reer Hiiraan ah, uuna kala hadli doonaa arrimo la xidhiidha xaaladihii ugu dambeeyey ka taagan maamulka Hirshabeelle ee khilaafka haatan soo ifbaxay ee u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Imaanshaha magaalada Beledweyne madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa mid aan horey loo shaacinin. Dhanka kalena, xubno ka tirsan siyaasiyiin odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maalintii shalay iyagana gaaray magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle, kuwaasoo ayaga dhankooda ka bilaabay magaalada Jowhar kulamo siyaasadeed ay la qaadanayaan waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli xubno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay Laamu ku dishay xubno Al-Shabaab ka tirsanaa, halka mid kalena ay nolosha ku qabatay, sida warkan uu kusoo koobayo Maslax Abuubakar Xaaji.
Sida ay sheegteen ciidamada ammaanka Kenya, afar ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay uga shakisan yihiin inay qayb ka qaateen weerar lagu qaaday bas ku safrayey ismaamulada Mombasa iyo Lamu ayay toogteen, halka sidoo kale ay shaaciyeen ciidamada amniga Kenya in gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah raggaasi la tuhunsan yahay in baskaasi weerarkiisa ay ka qayb qaateen. Isku duwaha amniga ee gobolka xeebta John Elungata ayaa warbaahinta waxa uu siiyey saacado kadib weerarkaasi warbixin ku saabsan in ay ciidamada howlgalkaasi fuliyeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay sii xoojin doonaan helista warbixin dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Weerarka lagu qaaday baska waxaa lagu qaarijiyey saddex ruux oo u dhashay dalka Kenya, halka dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex kale, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay sheegteen, iyadoona warbaahinta dalka Kenya ay siyaabo kala duwan weerarkaasi uga hadlayaan. Weerarkan oo nuucyadiisa looga bartay inay horay uga dhici jireen qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dhacay weerarkan nuucan la midka ah ismaamulada Mombasa iyo Lamu, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa inay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo iminka waxa u suuragalay marka loo eego baaritaanada xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa iyaga oo gaaf wareegaya guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay ismaamulada Lamu iyo Mombasa, iyadoona ay dadka qaar ee deegaanadaasi ku cusub weydiinayaan halka ay ka yimaadeen iyo sharciyada ay dalka Kenya ku joogaan.
Somaliland ayaa canshuur ku kordhisay ganacsatada qaadka geeya deegaanadeeda. Ilyaas Cabdi Cali, waryaheena oo Hargeysa jooga, ayaan ka wareysanay.
Waad mahadsantahay Cali Saxeefo. Sida ay qorayso warbaahinta maxalliga ee gudaha magaalada Hargeysa, waxaa la sheegay in qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, ay ku kordhisay 10%. Cashuurtaasi oo aan ilaa iyo hadda cid ka hadashay jirin, balse ganacsatada qaadka keentaa waxay sheegeen inay walaac ka muujinayaan cashuurta lagu sameeyey qaadka ka iman jireen ama ay ka keeni jireen dalka Itoobiya. Waxaana halka kiilo lagu kordhiyay cashuur u dhiganta 10,000 oo shilinka Somaliland, iyadoo markii hore laga qaadi jiray baaga kiilooga jaadka 25,000, haddana waxaa laga qaadi doonaa 29,500 oo lacagta shilinka Somalilandka.
Waayo, waxaad iiga warantaa saameynta ay ku yeelatay ganacsatada.
Inkastoona calow ilaa iyo hadda saameynta qaadkaasi bulshada inteeda badan aanay ogan, islamarkaana ganacsatadu aanay sheegin, balse waxay ku kooban tahay cabashadani dadka jaadka soo dejiya ee ka keena dalka Itoobiya, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay la kulmaan wasaaradda maaliyadda Somaliland, sida ay warbaahinta maxalliga ee gudaha magaalada Hargeysa qorayso.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay meelaha qaar kala wareegeen Al-Shabaab. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fulinaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan aagga deegaanka Sabiid oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa howlgalladoodu waxay ku dhiirsan yihiin deegaanada Moordiile, Macalinka iyo Baladal Amiin oo dhaca inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaan weynaha Bariire. Goobaha sida gaarka ah howlgallada uga socdaan ayaa ah meelihii u dambeeyey oo ciidamada dowladdu kala wareegaan Al-Shabaab, waxaana ciidanku kala saarayaan dhallinyarada ku nool tuulooyinkan maadaama in muddo ah ay ka talinayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee howlgalkan fulinaya oo aan la xiriiray ayaa tilmaamay in dad badan ciidamadu soo qabteen, balse la kala saari doono wakhtigaana ay nala wadaagi doonaan. Balse iminka ay howlgalladu socdaan. Maalmihii dambe waxaa is soo tarayey weerarada Al-Shabaab ku soo qaadayaan fadhiisimaha ciidanka dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taasi lagu macneeyey in ay yadhaadeen howlgallada ciidamada dowladda, balse lagama hordhici karo iminka howlgallada ciidamadu bilaabeen in xaalka ay wax ka bedeli doonaan iyo in kale. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Sool ayaa ku wajahan deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Ujeedka safarka ayaa salka ku haya hirgelinta golo deegaan oo laga dhisi doono deegaankaasi, kuwaasi oo haatan qabanqaabadoodu ay ka socoto gudaha deegaanka Boocame. Maamulka gobolka Sool iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka wada shaqeyn doona dhismaha golo deegaan oo ay yeelan doonto Boocame, waxaana beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi laga soo kala xuli doonaa xildhibaanada golaha deegaanka, halka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa lagu qaban doono marka lasoo dhammeeyo xulista deegaanka Boocame.
Halka aad warka duhur saaxiib yaal kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana haddaan eegno akhbaaraadka kale ee caalamka, maanta oo Jimco ah waxaa gebi ahaanba hakad ku jira shaqadii gegidda waa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah waddanka Libiya ee Tripoli, kadib markii ay gantaallo ku dhaceen agagaarka garoonka, waxaana warkan laga soo xigtay saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta Libiya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhab ah u sheegatay duqayntaasi, laakiin waxaa jirta in agagaarka magaalada Tripoli siiba dhanka bari uu dagaal qaraar ku dhex marayo dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo sidoo kale generaalka ka soo horjeeda jiritaanka xukuumadda ka dhisan caasimadda dalkaasi.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Aayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa ka hadlay geerida sarkaal sare oo reer Iiraan ah, kaas oo saacadihii hore ee saaka Mareykanku uu ku dilay meel u dhow garoonka magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Sarkaalkan uu Mareykanku duqeynta uu ku dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Qaasim Suleymaani, waxaana uu ahaa hogaamiye si toosa uga amar qaata khaliifka wadanka Iiraan. Si gaar ah waxa uu taliya uga ahaa ciidan gaar ah oo ay Iiraan leedahay, kuwaas oo loogu talagalay in ay weeraro ka fuliyaan meel ka baxsan Jamhuuriyadda Iiraan haddii uu xaalka xumaado. Ha sugaano aargoosi xanuun badan dambiilayaashii geystay falkaasi foosha xun. Iiraan gacmaha ma laaban doonto, waan hubaa in dhiiggiisa uu qaali yahay Qaasim Suleymaani, Allah yaa raxma, ayuu yidhi Aayatullaahi Khumeyni. Hadalka Khumeyni waxa uu imaanaya iyada oo madaxweyne Trump uu amray dilka Qaasim Suleymaani. Waxaa kaloo isaguna arrintaa ka hadlay hogaamiyaha sida weyn looga yaqaano wadanka Ciraaq, Muqtaar al Sadar, waxa uuna sheegay wixii ka dhasha tallaabada uu qaaday Mareykanka mas-uuliyadeedu in uu qaadi doono madaxweyne Trump.
Marka waa Maraykanka iyo Iiraan oo is eedeynaya. Guud ahaana saaxiib ayaa warkeena duhur ee idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaasi, nabadgeliyo.